Soo hadlaynaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maalintii saddexaad ee Ciidulfitriga jaam iyo ciriiri fara badan ayaa ka jira. Sidoo kaleeto badda ayaa ah mid aad u kacsan. Suurtagal ma ahan inaan dadka ku helno afafka hore ee xeebta, balse waxaa noo suuro gashay in aan helno doomaha dadku ay ku dalxiisaan, waxaana gudaha u galnay badweynta. Mararka qaar mowjadaha iyo sidoo kale badda oo aad u kacsan ayaan saamaxaynin in doontu si niyad ah loo saarnaado, balse macallimiinta doomaha dadka ku tababara iyo sidoo kale howlwadeennadooda ayaa Saab TV waxaa u suuro galay in ay wareystaan. Waxaan wax ka weydiinay dalxiisayaasha ay qaadaan iyo sidoo kale khataraha mararka qaar badda ka jiri kara.
Magacayga oo ah Roblan Nuur Maxamed, ahna macalinka tababaraha dabaasha ee xeebta Liido, ahna guddoomiyaha guddiga dalxiisayaalka ee xeebta Liido, ahna milkiilaha doonta Haatuf. Soo dhowaada. Wallaahi dalxiisayaalka waxaan ula macaamilnaa si aad iyo aad u wanaagsan. Maalmihii iidda maalinta saddexaad maanta soo gebagabeeyeynaa si aad iyo aad ummadda Ilaahay macnaha oo Soomaaliyeed ee u dalxiistay. Macnaha waa ujeediin, booliskiyaa waardiyehayo, cid walbo juhdi walbo la bixin karo waa la bixiyey, dadaal fara badan waa la bixiyey. Badda dadki macnaha oo macnaha dhibaatay jirta iyo waa saxmadii badda ku dhibaatoo jireen waa la yareeyey. Saas darteed maadaama macnaha aniga aan ahay yanfacu linnaas aan ku shaqay jiray, haddana markay ogaadeen ciidamada iyo waxaas garab weynaa laygu siiyey, dadkiina dadka kor laga soo celiyo, macnaha juhdi badan la baxsho, dhimashada badda la yareeyo, si fiican la isugu dayay. Hadda okay, 100% ay kusoo dhamaatay. Waa mahadsantihiin.
Macalin, waxaa war naga siisaa dalxiisayaala soo qaadiin, khatara ma jiraan oo mararka qaar mawjadaha badda aad kala kulantaan iyo dalxiisayaashiina?
Wax khatar la yidhaha ma jira. Meelaha mawjadaha laanama baa la geeyeyba dadka dalxiisayaalka. Meesha amnigay leedahay, A B doomaha leeyihiin, guddigay leeyihiin. Sidaan kuu sheego aniga guddoomiye ka ahay. Wax mawjada iyo wax riskiya iyo wax khatara aan galna doomaha dalxiisayaalka ma jiraan, mana loo ogolaba. Doon ciidamo leeyihiina kor taagan, calaamadaa noo taala, calaamadaas lama dhaafo. Xeebta labaad, xeeb saddexaad, ciddii jaakada loo xiraayo oo badweynta la geeyaayo waa cid gaar oo ku tala gashay badda iyo dhibaatadeeda iyo riskeeda u bariirayso. Soo dhawaada.
Khataro fara badan way leedahay, laakiinse khataradeeda waa mugi xeebta labaad iyo xeebta saddexaad la dhaafo, badweynta mugi la tago, riskigeeda saa'id ay u badan tahay. Macnaha is aruursayso, gurma degdeg oo kale loo sameeya, macnaha doontii soo gelayso sidaad aragto kale, macnaha sidaan oo kale gurmada loo sameynaa. Khataraha fara badan waa ujeedaa, wax dumaayo, wax rag soo cararaa ujeedaa, ciidamada amniga waa waxaana ujeedin. Mid kastaba dowladda ahaato ama shacab ahaado wuxuu ka cararaa riski.
Waxaa idin geen doonaa bannaanka hore ee xeebta si aan ula kulanno dadka halkan u yimid dalxiiska, si aan wax ugu weydiinno siday u arkaan damaashaadka iyo sidoo kale farxadda ay halkan ay u soo aadeen.
Horta ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaali meel walbay joogaan. Maanta jaamka jiro wallaahi wax lagama sheegi karo. Hadda banaankaa joognaa, dadka dhan banaanka joogaan. Badda waxaa inay banaanka maanta wax yaraa ka dhiman. Ayo. Maxaa dhahday? Wallaahi zaa'id waa hadda imaa waan iska laabo rabaa. Haa, aad iyo aad.
Kaarana ka imaaday, xeebta Liidaa imaaday, bal xeebta markaa imaaday maxaa la kulantay?
Waxaa la kulmay jaamka adduunka ugu daranba. Waxaa waaye baddiyaaba nagala canshuuraya, maadaama maanta badda imaana, maalinta saddexaad aan imaana oo sawir ku galna banay. Maanta waxaana leeyahay baddi $2 keena ama $1 keena, iyadoon lacagtaas aan dhiibinne ma tegi kartin camal. Marka maadaama aan anagana baddeena aan xur u nahnay, inaan lacag ka bixin waa qalad, taasaa dheeraan. Marka meel walba dowladda ay joogto canshuur, dadkii inay canshuurtay halis ku tahay. Marka socodkii inaga la canshuur halis, baddii oo shacabkii oo iska lahaaya Soomaalida eed ayaana leeyahay lacag hala keeno. Marka wallahi taas waa qalad. Waxaan aaminsanahay farxaddeenna haafay ka dhiman tahay, maadaama 90% ay tahay, tobankii 100% ilaa hadda ma dhammaaneen jaamka awgeed. Lacagta lacag cashuuraa nala weydiinaya badda, haddana imaan lacag cashuura. Marka badda in lacag ku dhiibno waa qalad, meel kale waa ka laabanaynaan dhinan.
Ma kuu suuro gashay badda inaad gashay marka?
Ma ii suurto gelin, ma ii suurto gelin badda inaan galo. So maxaa yeelay qori iyo booshaa nagula soo buriyey. Oo laba wiil asxaab, saddex asxaab aan ahnay, farxaddeena ilaa hadda waa qaybsan la'aan saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta waa damaashaadnay, jawi degan, maasha Allah, waa nidaami eed badda maanta. Waa kaasa, waa kacsantaa maanta, cariiriyaa ka jiro, waa laisburooya, waa laisburooya. Maasha Allah, baddaa ugu fiican, jawi degan waaye badda, maasha Allah, meelaha xeebaha oo loo damaasha tagay ka mid taha.
Deeq Macalin Jinow Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.